Sida nibiri ku soo caariyey ee badda oo wax weyn uga bedelay nolosha koox kalluumaysato ah oo ku nool mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan adduunka. Kalluumaysatadan saboolka ahaa ayaa helay cambarka nibiriga oo qiimihiisu uu aad u sarreeyo. Haddaba sheekadaasi waxaa iiga warramay Cabdinaasir Saxansaxo.
Xasan, oo aada u mahadsan tahay. Sheekadani waxay ka dhacday magaalo ku taala dalka Yeman, waxayna ku saabsan tahay kalluumaysato aad sabool u ah oo helay nibiri dhintay oo sabaynaya badda dusheeda. Kadibna nibirigii ayay soo qaadeen, waxayna keeneen xeebta. Kadibna caloosha ayay ka jeexeen, waxayna ka soo heleen halkaasi cambar aad iyo aad u weyn oo aad u faraxgeliyey. Wuxuuna cambarkaasi ku fadhiyaa 1.5 milyan oo dollar. Waxayna cambarkaasi lacagtaasi fakhrinimadii ka saartay kalluumaysatadii saboolka ahaa.
Cabdinaasir, marka sidee arrintan u dhacday? Miyay ogaayeen in nibirigani oo cambarkan ay ka dhex helayaan? Miyay la socdeen qiimihiisa? Qaab caynkee ah? Bal meeshaa sharaxaad ka bixi.
Horta arrintani waa wax la yaab leh, waxayna ka mid tahay macluumaadka iyo cilmiga iyo aqoonta iyo xogogaalnimada dadka kalluumaysatada ah ay ka haystaan waxyaabaha noolayaasha ah ee ku jira badda. Mid ka mid a saaxiibadooda oo kalluumaysato ah isagane ayaa u soo sheegay inuu arkay nibiri badda sabaynayo. Kadibna way israaceen, nibirigay u tageen. Kadibna waxaa shiir baa soo gaartay ama ur bay dareemeen aad u daran. Waxayna dareemeen in nibirigani calooshiisa ay wax ku jiraan, waxaasina wax anfacaya iyaga ay yihiin, una badan tahay inuu yahay cambar. Sidaa ayayna ku heleen, calooshiisa ayay dooxeen kana soo bixiyeen cambarka. Kadib markii la qiimeeyey oo la iibiyeyna wuxuu noqday 1.5 milyan oo dollar, lacagtaasi oysan weligood ka fikirin intay noolaayeen.
Dad badan oona dhegaysanaya ayaa laga yaabaa inaanay fahmin cambarka iyo waxa uu yahay. Marka maxaynu ka naqanaa, Cabdinaasir?
Dabcan Soomaalida, gaar ahaan kuwa xeebaha ku nool, cambarka aaday u yaqaanaan. Shay aad qaali ah waaye, waana shay uu saxaroodo ama qashinsaarka ama uu qashinsaaro nibiriga weeye. Qofkii helana waa qof aad u nasiib badan. Dadka qaarkoodna subaxii waxayba ku kala lahaanba xeebaha oo ay socdaan ilaa intii masaafo ah, bal in aroortii hore ay helaan cambar oo kale. Waxaana jira sheekooyin badan oo Soomaalida dhexdeeda ku saabsan dad cambar helay oo taajiray. Cambarka adduunka qaaligu ka yahay, ee dhowr shayaana loo isticmaalaa, dawadaa loo isticmaalaa, laakiin waxa ugu muhiimsan oo hadda qaab ganacsi loo isticmaalaa waa barfuumka ayaa loo isticmaalaa oo lagu daraa, waana warshadaha barfuumka soo saaraya catarka waa aad u isticmaala. Laakiin sheekada hadda jirta waxaa waaye nibiriga adduunka gabaabsigu kasii yahay, waxyaabaha dabargo ayuuna ka mid yahay. Dalal badan ayuuna mamnuuc ka yahay in la iibsado cambarka iyo nibirigaba in la cuno. Dalal badan ayuu ka yahay mamnuuc. Hase yeeshee inkastoo dalka Jabaan uu ka yahay arrin sharci ah oo xitaa ay geeyeen Qaramada Midoobey hay-adda u qaabilsan jalaabashada ama ka hortagga jalaabashada nibiriga ay geeyeen, oo ay ku doodayaan inay xaq u leeyihiin inay nibiriga cunaan.
Waayahay, marka sheekadan dabcan waa laga yaabaaba inay dad badan dhiirageliso, ay ku kalahaan ama ay tagaanba xeebaha.
In aad loo helaa adag, sida aan sheegayna waa noole aad u yar, tiradiisana yar tahay, meelo gaarna laga helo, laakiin qofkii hela aad u nasiib badan yahay.
Ugu dambayntii, Cabdinaasir, marka dhallinyaradan kalluumaysatada ahaa ee sida lama filaanka lacagtaasi tirada badan ku helay maxay sameeyeen? Maxay noloshooda ka bedeshay lacagtaasi?
Xasanow, 35 weeye nimanka, waana qaybsadeen lacagtaa iyada ah. Guryey ku gateen, gawaariyay ku gateen, doomey ku gateen, haddana waa ka aroosayaan, dadka dariskana waxbay ka siiyeen.
Dhammaantood miyaa marka guursanaya?
Dhammaantood, waana dhalinyaro ay wada ahaayeen intooda badan.
Wuu mahadsan yahay Cabdinaasir Saxansaxo.